War saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Waxa aan doonayaa bal inaan laba erey ka idhaahdo maayirkan magaalada Hargeysa ee laysku haysto, ee dabcan weliba Garxajis dhexdeeda iyo dabcan Isaaqa Hargeysa degaba ay isku haystaan iyagoo kala jiidanaya. Bal waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo, weliba anigoo dabcan reerka doonaya ah sida saxda ah. Sanadkan 2026-ka, haddii doorashadaasi ay qabsanto, Ilaahayna gaadhsiiyo, haddaanu Isxaaq Carra nahay, annagu waxaanu doonaynaa maayirnimada magaalada Hargeysa. Haddaba sidaanu u doonaynaa? Horta waxaa ogtiin intaynu dalka kusoo noqonnay, marka laga reebo hal maayir oo dabcan lasoo magacaabay iyo maayir yar dhexe, waxa weeye baashaasi waanu ka faramadhnayn. Sawirkii maayir Moogow maanta soo galay baana ku tusaysa. Intii 60kii xorriyadda la qaatay, inta maayire beesha Isxaaq Carre yeelatay iyo gobolka Maroodijeex qaabkii loo qaybsan jirayna waa la garanayaa. Aan nuxurka usoo daadego. Warniyo, waxaa jirta xaq doonasho la'aan weliba dhankayaga ka dhacday, inkastoo Garxajis soo dhamay shaadhkaasi huwanaa oo shaadh waxa weye bustaa oo qoyan uu huwaday. Waxaa jirta in beesha Garxajis dabcan ay midaynay oo rag lacag ay ku bixiyeen qarash, rag ganacsato ay qarash ku bixiyeen midaynta, oo dabcan niman maanta ay bidaar u yeesheen siday reerka u midaynayeen ee ay halkaa kamarad u fadhiyeen ee wejigooda u diirmay oy noloshoodiiba u hureen. War haddaba isku haynta beeshani sidee ku soconaysaa se? Laakiin ma isku hayn karaan guddida Garxajis iyo sidoo kale xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani dabcan aniga cid iga taqaana ma jirto, anaa taageera, weligeyna taageeri doona inta ay dabcan wax kale imanayaan ama meesha dee si kale Ilaahay ka dhigayo. War xisbiga Waddani Garxajis iskuma wadi karo, guddidan beesha Garxajisna reerka Garxajis leedhaa iskuma wadi karto. Waxaad ogeydeen beesha Garxajis saddex siyaasadood baa la kala raaciyey, saddex wadaana loo kala sameeyey, saddex qabiil baa laga kala dhigay. Isxaaq Carre gaar baa loo istaajiyey, Ciidagalana gaar baa loo istaajiyey, Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre iyo Cali Siciid iyo Makaahil Carre na gaar baa loo istaajiyey, Habar Yoonis baa loo bixiyey. Bahashii dad baa wakti geliyey oo mideeyey, magaca Garxajis ku mideeyey. Magacii Garxajisna maanta xisbiga Waddani baa ku faa'iiday, Ilaahayna waa ku guuleeyey. War maanta annagu haddaanu Isxaaq Carre nahay, waxaanu walaalahay Garxajis aanu marti uga nahay maayirnimada magaalada Hargeysa ee aanu xaqa u leenahay. Nuux Ismaaciil waa la soo shaqaynay oo Ciidagale waan la soo shaqaynay, jilib kasta, Jiciir iyo dabcan maayir Moogaba. Maanta nimankaa dul fadhiya ee ku dul dhintay waa maayiradii Habar Yoonis weeye. Maanta dulmigana haysta xog haye kama nihin maanta gobolkii Maroodijeex la odhan jiray ama degmadii Hargeysa. Haddii aan si gobolka Maroodijeex kala qaado, degmadii Hargeysa maayirkii Hargeysa ma haysano, maayir ku-xigeenkii ma haysano, xoghayii dowladda hoose ma haysano, bara saabkii ma haysano, barasaab ku-xigeenkii ma haysano, taliya qaybeedadii gobolka Maroodijeex lagu bixin jiray ma haysano. Waxaan arkayey Caaqil Jaambiir oo dabcan inaan ixtiraamana ah oo intuu meel madala tegey leh Arab baan sanadkan ka dhiganaa maayirnimada. Aad iyo aad baan uga xumahay in dhalinyartii beesha Garxajisa aanu midaynaynay eenu isku ilaalinaynay in dadkii markii horeba kala gaxeeyey ee reerkaa kala gaxeeyey. Dadka kala gaxeeyey Caaqil Jaambiir maaha, laakiin waa da'da waaweyn. Da'dan hadda 50kii 60ka udhaxaysa waa da'da ugu gunsan Garxajis, taariikhda ugu xunna iyagu leh. Waa dadkaa maanta 4 iyo 33 sano aan madaxweynaha Somaliland ka noqon ee gunta ah ee gunnimada reerka u qaaday weeye, ee ay reerkii Isaaq ugu laandheeraysnaa ay taxadka u tegeen weeye. Ma laha guddidaa Garxajis raganimo ay reerka Garxajis isugu wado, ma laha xisbiga Waddani raganimo uu isugu wado beesha Garxajis, ma laha. War maanta nin Isxaaq Carraa baan ahay, nin halkaa taaganoo Habar Yoonisa oo Siciid Garxajisaanoo gobolka Maroodijeex dega, anoo dulmigaasi haysto oon maanta gobolkii Maroodijeex ka aradan, inaad tiraahdo reerka bara saabka oo madaxweynaha gobolka Maroodijeex ah oo Araba haddana maayirkaan siinaya, Waxa weeye Garxajisnimada iyo reernimada iyo ehelnimada iyo dan weliba Caaqil Jaambiir waa reer Guuleed. Reer Guuleed waa dadka Garxajis u arrimiya. Maanta halka aad ka odhan lahayd war gobolka Maroodijeex xaq maaha, uu kala dadan yahay, ayaad weliba tii la doonayey ee Ilaahay maanta gacantaada adiga soo geliyay haddaad Ciidagala tahay, aad waxa weeye meel kala weecinaysaa oo aad reerkii kusii kala qubaysaa. War annagu hal arrin baanu marti uga nahay Ciidagale. Haddaanu beesha Habar Yoonista Hargeysa nahay, waxaanu marti uga nahay sidaa aanu ugu lisnay iyaguna ina noogu hambeeyaan. Waxaanu marti uga nahay haddii maanta codka Hargeysa u badan ay yeesheen inay maayir naga dhigaan. Waxaanu maanta aaminsannahay haddaanu Isxaaq arranay, Baabullaahi baa waxaa ka maqlayay ilaa iyo reeraha reer Hargeysa dega ayna hoos yimaadaan, cidaanu maayir ka dhiginaa ma jirto. War annagu inaad boqorka Hargeysa tihiin Ciidagalo waa aaminsannahay. Anigoo de Garxajis baan nahay oo Garxajis baan isku nahay, laakiin Garxajisnimadu waa dee moogtahay dee Habar Yoonis iyo Ciidagalo weeye, waa Siciid iyo Daawud. Dee Siciid waa ogtihiin, Isxaaq iyo dee reere in yar Gumbuur wax yar baa ka degan gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa. In Berberay jirtaa, in Burcay jirtaa, in maanta gobolka Maroodijeex Garxajiska dega maanta Isaaqa dega aa u tun weynaateen magaalada Hargeysa. Walaalayaalow, waa qirsannahay. Waxaadanu aaminsan annaga haddaad tidhaahdaan maayir noqona, waa noqonaynaa. Haddii aad tidhahdaan ka degana, waa ka degaynaa. Codka keliya ta ee maanta aan wax loo dhigaa jirin ee maayir lagu noqonaya waa codka degmada Maxamuud Haybe yaalla ee dabcan 80,000 aha. Walaalayaalow, ee afarta degmee Hargeysa ka cod badan. Walaalayaalow, waxa weeye annaga waxa weeye intayada yarad waan soo saarana haddaanu Isxaaq nahay. Ciidagale waxaanu marti uga nahay oo aanu leeyahay may xildhibaanadiina guriga ugu soo sheega inaa codkiinu uu yahay ilaalinta Garxajis, midaynta Garxajis iyo waxa weeye reerkaasoo laysku wado inuu codkiinu ku xidhan yahay inaa Isxaaq Arra u codaysaan. Haddii kale waxaa dhici doonta, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa gebiyey gabaygaa xoos ka soo qaadan maayo, waa gabay yaro fool xun, saanoo kale ka hadlaya. Waxaa dhici doonta in mar dambe la yidhaahdo waxa weeye wixii miidiyaha la dhigi jiray, inay mar dambe dhacdo magaca Garxajisba in la ilaago. Taasaa dhici doonta. Waayo maanta nin Isxaaq Araabaano maanta codka aad igu deeqi weyday ee aan waxa weeye aan Hargeysa intaa ku joogay oo intaasoo maayir ku dul joogay, codka ood walaalka Ciidagalow siin weydo, dee aakhire aboorka iga celin maysid, abaal dambena kaa sugi maayo. Marka aad maanta xildhibaanadaada ila dhaafto oo aad tidhaahdo cid kalaan maayir ka dhigayaa, aniga ma godkaada igu jana, ma godkaada igu badbaadinaysaa? Jawaabtu waa maya, god ay igu badbaadinaysaa ma jirto. Anigoo ogol inuu tartan yahay maayirnimadu, anigoo ogol in laynaga heli karo, helina karna, anigoo waxa weeye aaminsan waxa weeye qalinka Alleh, anoo aaminsan tartanka, haddana waxaan aaminsanay xildhibaanada Ciidagale haddii ay ii istaagaan, haddaan ahay Isxaaq, inaa maayir iga dhigi kartaan. Haddii dee waxa weeye aa meelo kala martaanna, inaa i dhaafin kartaan. Maanta sida saxda reeraha reer Sheekh Isxaaq oo dhan, Nuux Ismaaciil abaal baanu ku leenahay. Waxa weeye ama Sacad Muuse hadday gudayaan waa halkeeda. Waayahay, haddaba laba qalad baa halkaa yaro jira. Qaladka koowaad, qalad Isxaaqa baa iyagana jira. Ninbaa wuxuu soo maray mahmaa, sheekada waan iska soo qaadanayaa, geel wada gaajoonaya oo meel tuban. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waar geela nacas baa la jooga, geelan nacas baa la jooga." Isxaaq Care waa reerka labaad ee magaca Habar Yoonis u badan. Dee adaan aqoon, hal reer baa ka badan oo Xirsi Cismaan baa la dhahdaa. Waa laga yaabaa inaad meelaha ku maqashaan Muuse Ismaaciil baa badan, Muuse Cabdallah badan, waa laga yaabaa inaad maqashaan. Laakiin Isxaaq Care Muuse Cabdallana waa ka badan yahay, Muuse Ismaaciilna waa ka badan yahay, haddii aanan aad u aqoonin. Hal reer baa Habar Yoonis ka badan oo waxa weeyaan nimanka laandheeraha ee Xirsi Cismaan weeye. In maanta ayadan intaasoo gobolkii aad ka degi jirteen, salaadiinteeda waa aynu Hargeysa ka degi, aynu dee Maroodijeex ka degi jirnay, Ilaahay adduunka inaga abuuray, dee nagaga abuuray, aynu deganayn, inaynaa maayirkii ku haysan oo maayir ku-xigeenkii aynaa ku haysan oo aynaa taliya qaybeedadii ku haysan oo aynaa barasaabkii ku haysan oo aynaa barasaab ku-xigeenkii ku haysan. Waa geelaa gaajoonaya ee nacasku la joogo ee ninkii soo maray yidhi, "Waar geelan gaajoonaya nacas baa la jooga." Reerkaa Ilaahay tirada siiyey ee tayada siiyey ee waxa weeye 30-ka magaalo Hargeysa ku hareeraysan leh een intaasoo xila haysan, waxa weeye waa geelaa gaajoonaya nacasku la joogo.
Ee dooguna ka agbaxay weeye. Ee waana nasiib. Maanta waxa xaq inoogu dhowaa nimanka ninkaa Caaqil Jaambiire reer Guuleed, waa ninkaa la soo taagan. Waxa weeye Arab baan ka dhigayaa maayirka ayaa waxa weeye cid inoogu dhowaayo, kaasna waa ka waxaa leh. Laakiin uma baqaayo Isxaaq, uma baqaayo Isxaaq. Wax badan baanan u ogay. Waxaan aaminsanahay halbowlaha Garxajis waa Isxaaq. Haddii uu maanta Isxaaq ka tago oo barteedii lagu celiyo bahasha, gudnimadii unbaa la daldalan doonaa, gudnimadii ayaa la daldalan doonaa. Waxaan leeyahay Isxaaqna, waxaan leeyahay maayirnimadiina doonta, oo waxa weeye suldaankiinu waa suldaanka guud ee Habar Yoonis. Haddii aan aad u aqoonin, waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali weeye. Habar Yoonis wixii Hargeysa ka soo baxaa Isxaaq Carray ku daba faylayaan. Suldaankaasaa inooga mas-uul noqonaya insha Allah. Arrinkaana waanu gelaynaa. Ciidagale wixii xildhibaan Hargeysa ka soo baxa, adeerayaalow, Caaqil Jaambirow, Caddo Gudow, waxa weeye nimankii Ciidagale laandheerahaayow, abtiyaal yaana waxa weeye ku wada hadlin. Dhegta ugu soo sheega, kula soo taliya, u soo gunta inuu Isxaaq Arre ay maayir ka dhigaan. Maayir ku-xigeenka ciddii aa ka dhigaysaan idinku ka dhiga. Maanta idinkaa furihii magaaladiina soo galay. Maanta furihii magaalada Hargeysa idinku gacantiina soo galay. Ciddaa rabtaan ka dhiga, Sacad Muuse ka dhiga, Arab ka dhiga, Ayuub ka dhiga, idinku haddaad doontaan noqda. Wax laga galay ma jirto. Laakiin walaalayaalow, waxa weeye sanadkaa maayirnimada yaana ku wada hadlin. Xisbiga Waddani yaynaa maayirnimada ku wada hadlin, yaynaa Garxajiskaa ururinay ku wada hadlin, yaynaa waxa weeye gunnimo qaadan, yaynaa reerkaa maanta midaysan kala furfurin. Maanta xisbigaa Waddani, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, rajo uu yeesho waxa ugu dambaysa maalinta Ciidagale uu ka codeeyo Isxaaq, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, waa anigaa dhaartee. Rajada xisbiga Waddani waxay ku xidhantahay Ciidagale oo ka codeeya Isxaaq Arre. Welibana aniga nin iga tol jecel ma jiro, oo ninka Isxaaq maxaan ugagala talin doonaa oon kugula talin doonaa? Garxajis iyo walaaladaa ilaasho oo reernimadaada ilaasho oo tolkaa isku wad. Maxaan kagala talin doonaa haddaad maayirnimadii adigoo oo waxa weeye ehelkiisii ah oo la dhashay aad la dhaafto? Waryaarayaa waxaana iskula iman. Arab Sheekh Isxaaq waa gob. Nimankaa waxa weeye carabkayga waa ku batay, waa niman gob ah dee, balse madaxweyne gobolkay haystaa nimankaasi. Maayir kan yaree Isxaaq Arre doonayo waxaa xukumi doona bara saabka. Bara saabku hoos jooga. Bara imka maayir Mooge iyo dabcan bara saabka keebaa sarreeya? Dee bara saabkaa sarreeya, waa bara saabkii gobolka. Arab Sheekh Isxaaq waa tolkay, waa niman laandheerayaal ah, waa niman u qalmo maayirka, waa niman gob ah. Laakiin walaalayaal, bara saabka iyo maayirka iskuma heli karaan iyaguna. Waar arrinkaa ha laiga gaadhsiiyo. Waxa weeye arrinkaana sidaa u ogaada.